Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharkeenii afaraad ee barashada Facebook marketing. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa page management. Sidee qof kale uga dhigan kartaa ama ugu dhiibi kartaa page admin? Arrinkaas wuxuu kaa caawinayaa haddii uu kaa dhumo passwordka aad kusoo gasho Facebookkaaga inuusan kaa dhumin pagekaagi, oo hadhow aad heli karto pagekaaga qof kale maadaama admin uu ka yahay inaad halkaas ka isticmaali karto, ama adiguba aad samaysan karto user labaad, kadibna aad ka dhigan karto admin, si haddii hadhow uu kaaga imaado cillad userkaagan aad u isticmaali karto userka kale, pagekaagan oo sidaas kugu badbaado. Waxaan soo furaynaa marka Facebook, and then waxaan imaanaa halkan profileka. Iska hubi marka inuu ku taagan yahay Facebook pageka. Halkan waxaa laga yaabaa inuu kaa yahay userka inuu kaa taagan yahay. Marka haddii user kaa taagan yahay, waxaa imaanaysaa qaybtaas switch ayaa ku dhufanaysaa, waxaa lagu keeni doonaa pagekaaga. Qaybtan hoose imaw, and then waxaa ku dhufataa settings and privacy, and then waxaa ku dhufataa settings. Halkan ay ku qoran tahay page settings, kale ku sii. Haddii u baahato pagekaaga inaad magac ka bedesho oo magac marka hore kaa qaldamay, mar labaad magac waa iska bedeli kartaa. Waxaa imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay name. Qoraalka meesha ku qoran waa ogeysiis. Haddii aad magacaaga hadda bedesho, marka labaad oo magacaaga aad bedeli karto waa 60 beri markay kasoo wareegato. Qiyaastii 2 bil kadib ayaad magacaaga mar kale bedeli kartaa. Marka hadda dib uga laabo, haddaan dib uga laabo, hoos soo soco. Marka halkan ay ku qoran tahay page access, halkan ayaa click ku siin doontaa, and then waxaa haystaa labadan, add new iyo add new. Labadan farqiga ugu dhexeeyo, midkan koowaad qofka aa ku dartaa awood uma yeelanayo pagekaaga inuu kaa daleedo, inuu pagekaaga dhibaato kaa gaarsiiyo. Keliya wuxuu samayn karaa ama uu haystaa awood xadidan inuu wax soo post gareyn karo, inuu xaysiin samayn karo iyo wixii lamid ah. Qofka aa u dhiibto qaybtan kore wuxuu awood u yeelanaya inuu yeeshto awoodda qofkii pageka abuuray oo kale, inuu pageka dhan kaa daleedi karo. Marka qofka u dhiibayso qaybtan kore waa inuu yahay qof aad aamin ku qabto oo aan pageka kaa daleedi karin ama dhibaato kaa gaarsiin karin. Amaba adiga laftirkaaga waxaa samaysan kartaa user labaad, userkaas labaad ayaa waxaa ka dhigi kartaa admin. Marka hadda waxaan ku dhufanaynaa qaybtan add new dheh, and then next dheh. Halkan waxaa ku qortaa magaca qofka aad rabto inay adminka ka dhigto. Iska hubi qofkaas waa inaad tihiin friends, Facebook friends waa inaad tihiin qofka aad rabto inay adminka ka dhigto. Markaas kadib halkan waxaan qoraynaa magaciisa. Tusaale ahaan user kale aniga aan leeyahay halkan gelin doonaa, and then click ku sii. Waa kana, hoos imaw. Wuxuu ku leeyahay "Allow this person to also have full control." Macnaheedu waxaa waaye inuu pagekaaga kaa daleedi karo xitaa hadduu u baahdo. Marka click-gaan siina and then give access. Halkaan imaa, waxaa gelinaysaa passwordkaaga. Passwordkan waa passwordka aad kusoo gasho Facebookkaaga. Markaad username soo geliso, passwordka aad kusoo gasho ayaa halkan gelin doontaa. Okay. And then confirm dheh. Halkan marka waxaa noogu soo muuqday "Invitation expires 31 days." 31 beri kadib qofkaas hadduu aqbali waayo pagekan ayuu invitation ka dhici doonaa, oo mar kale ayaa u baahan inaan invitation u diro. Marka hadda waxaan tagaa userkan si aan u aqbalo inaan pagekan maamuli karo. Okay, hadda waxaa soo gala marka userkii kale aan adminka ka dhigay. Halkan marka waxaa igu soo muuqanaya, saa ujeedaanba, "Invited you to manage this page." Si pagekan aan u maamulo, waxaan leeyahay click ku sii, and then qaybtan hoose ku qoran tahay review. Halkan ay ku qoran tahay review invitation ayaa click ku siinaysaa, and then hoos soco, next dheh, accept, and then hadda waxaan awood u leeyahay marka pagekaas inaan wax soo dhigi karo, xayeysiin aan samayn karo, sidoo kalena aan haddaan u baahdo qofkaas ama pagekaas ka daleedi karo. Sidoo kale haddii userkii hore aan ka sameeyey pageka cillad ku imaato, still weli pagekayga wuxuu yaali doonaa ama aan ka heli karaa userkan kale. Switch now haddaan dhaho, si toosa waxaan awood u leeyahay inaan pagekii aan maamuli karo. Waxaan rajeynaya marka cashirkan inaan wax badan ka faa'iideen. Ha iloobin inaad muuqaalka like gareyso, lana sii wadaagto asxaabtaada. Intaanu kulmi doono cashirka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.